Wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa la kulmay maamulka degmada Garbahaarey iyo hogaanada qeybaha kala duwan bulshada magaaladaas. Kulanka ayaa waxaa wasiirka amniga gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ku helinayay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Kulanka ayaa looga hadlay arrimo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xoojinta amniga, kor u qaadista adeegyada bulshada iyo horumarinta wada shaqaynta u dhexeysa dowladda federaalk Soomaaliya iyo bulshada deegaanka. Wasiirka iyo wafdigiisii ayaa dhegaystay sidoo kale warbixinno ay soo bandhigeen maamulka degmada iyo qeybaha bulshada, kuwaas oo ka hadlay baahiyaha iyo caqabadaha haysta degmada. Marka uu soo idlaaday kulanka gaarka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenada maamulka degmada Garbahaarey iyo madaxa arrimaha bulshada, waxaana ay sheegeen in kulankan ku soo idlaaday is-afgarad iyo guul ayna ka shaqaynayaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah.
Waxaan halkan caawa uu ku saabsan yahay shirkan in aan dowladda federaalka ah aanu raacnay oo u jahaysanay, aan jahadaas aadnay, maadaama oo culays fara badan uu ka jiray statekan Jubbaland waayahan. Haddii aan iswaraysanay madaxda noo timid, waxay noo sheegeen faa'iidooyin fara badan oo naga maqnaa in gobolkan ay ka bilaaban doonaan haddii Ilaah yidhaahdo, oo horumaradii naga maqnaa oo go'doonka aan ka ahayn oo dhan meeshaan laga heli doono.
Intaa kadib, qorshaha ay wadeen ee ah in la isugu yimaado, dalka uu aado doorasho cod iyo qof ah, taana waan soo dhaweynayaa insha Allahu tacaala.
Waxyaabaha inoo keeneen waxaa ka mid ah oo wax ugu muhiimsan oo aan ku taageernay ah in doorasho qof iyo cod ah la helo oo dowladda maaragtay ay qabanayso. Annagana doorasho qof iyo cod ah waxaa weeye inaan helno, maslaxadanada ku jirto, midda ummadda Soomaaliyeed baana ku jirto.
Imaan Cadow Kaarshe, guddoomiyaha degmada Garbahaarey, ayaa sheegay in maamulka iyo shacabka Garbahaarey ay weligood ay taageersanaayeen daadejinta dowladnimada ayna soo dhoweynayaan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Bulshaweynta ku nool waxgaradkeeda deegaankanu in badan bay waxay ka cabanayeen maaragtay dadka la magacaabayo oo joycekoodii maaragtay inaysan helin iyagu codkoodana ay xaq u lahaayeen, maadaama annagu waxaan nahay shaqaale dowladeed, dadkii maamulka u hayay baan nahay bulshadan, kuwa ay ka cabanayeen baanu nahay oy lahaayeen maxaa naloo kusoo magacaabaa maan dooranno. Waxaan soo dhawaynaynaa doorashada koonsalayaasha degmadan oo ka bilaabata dowladnimadu aas-aaskeedu, maamul daadejintu uu yahay qof walba deegaanka uu joogo, tuuladuna inay cod ku yeelato, degmaduna ay cod ku yeelatay iyo beeshu, markaasna maaragtay kor oo ay usii doorato oo ilaa iyo madaxdeeda heerka sare ah.
Ugu dambeyn, Cabdulaahi Cabdi Jaamac, guddoomiyaha gobolka Gedo, ayaa tilmaamay in shir wakhti dheer ay la qaateen wafdigii dowladda federaalk Soomaaliya ay soo gaaray gobolka Gedo ay isla qaateen in gobolka Gedo uu taageero doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhacda.
Waxaan aad ugu mahadcelinayaa maamulka degmada Garbaharey oo fikirkii la waday oo wasiiradu iyo xildhibaanadu ay noo wadeen oo ahaa dadkan in la gaarsiiyo doorasho qof iyo cod nala aqbalay. Waxaa kaloo nala aqbaleen counsilladii oo tillaabooyinkii dowladnimada tillaabo ka mid ah in la qaado ayadana. Waxaan leeyahay marka guul weyn baa la gaaray. Waxaa kaliya marka aniga ii bannaan waxaa weeye inaan degmooyinka kalena ugu baaqo sida degmada Garbaharey oo kale waddada ay martay inay soo maraan.
Cabdicali Aadan Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Magacaygu waa Injineer Burhaan Maxamed. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si aamin ah uga iibsado suuqyada caalamka. Kaarka MyBanki wuxuu iga caawiyey inaan si fudud u bixiyo suuqyada iibka sida Amazon, eBay, anigoona wax khidmada liiga jarinin. Kaarka MyBanki wuxuu leeyahay 3D Secure, taasoo ka dhigaysa inay tahay mid aamin ah oo waxaaga markaad iibsanaysid aad ka walwaleen. Taageeridda macaamiisha MyBanki waxay iga caawiyeen inaan helo caawimaad degdeg ah wax kastoo aan ugu baahanahay kaarka MyBanki. Kaarka MyBanki waxaan ugu adeegnaa suuqyada caalamka anagoo keena alaabo kala duwan, taasoo aan ku iibino suuqa Quick Shop. Iyo waxaan ku sameynaa xayeysiimo kala duwan, taasoo aan ugu sameyno macaamiisheena annagoona u mareyno Diraac Advertisement. Kaarka MyBanki aad ayuu u mahadsan yahay.